بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فصل. والمتروك من الصلاة ثلاثة أشياء. والمتروك midka laga tegey, min asalaati, salaadda xaaluu ka mid yahay, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Fardun, farad weeye, iyo wa sunnatun, sunno, iyo wa hay'atun, hay'a weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlahayaa qofku markuu salaadda tukanahayo sahwi baa ku imaani, nisyaan baa ku imaani. Waxaa dhacda inay salaadda wax ka mida uu iloobo ama uu ka tago ayaa dhacda. Marka shaygaa laga tegahayo inta noocee uu noqonahayo iyo axkaamta nooc walba ayuu si kooban musanifku u sheegahaya. Dabcan masalada matruukada ah iyadoo faahfaahsan baad kutubta mutawasidka ama mutawalaadka ah, kitaabkan ka yar weyn, ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ihi marka almatruuku min asalaati waa saddex qaybood buu ihi: ima an yakuuna fardan, wa ima an yakuuna sunnatan, wa ima an yakuuna hay'atan. Xaqiiqadu laakiin waa farad iyo sunno un. Ee sunnadaa waxay u kala qaadaan abcaad iyo hay'aad. Oo meesha hadda sunnatun uu leeyahay abcaaddu oola jeedaa, meesha hay'atun uu leeyahayna sunnooyinka kale ee ay hay'aadka yidhaahdaan ee abcaadda ahayn ayuu oola jeedaa. Waxayna waxyaalahay ku kala saaraan ka mida, isagaa keeni doonaba, sujuudu sahwi ayaa lagu kabaa sunanka abcaadda, sunanka hay'aadka ah laakiin laguma kabo sujuudu sahwi. Isagaa soo wada dhammaan ka wada hadli doona. Wuxuu idhi: walmatruuku, midka laga tegey, min asalaati, salaadda xaggeeda xaaluu ka ahaaday, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Fardun, farad weeyaan, iyo wa sunnatun, sunno, iyo wa hay'atun, hay'a. Falfardu, faradkii, laa yanuubu, kama naa'ib noqdo, kama bedel noqdo, canhu, faradkii, sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kama bedel noqdo. Bal in dakarahu, iska daa inuu ka bedel noqday haddii uu xasuusto, wazamaanu walxaala azamaanu, zamaanku iyo wakhtiguna, qariibun, uu dhow yahay, inta ka soo wareegtaa laga wadaaye, ataa bihi ay bilfardi, faradkii ayuu la imaani, wa banaa calayhi, isaga ayuu ku duldhisahayaa, wa sajada lisahwi, sahwina wuu u sujuudahayaa. Shayga laga tegey haddii uu farad yahay sujuudu sahwi kama naa'ib noqdo, oo sujuudu sahwi inta lala yimaado sidaasi kaagama fillaanahayo faradkii laga tegey. Ee ma aha macnuhu sujuudu sahwi loolama yimaado, ma aha. Farqun bayna almasalatayni, labada masale farqi baa u dhexeeya. Macnuhu ma aha sujuudu sahwi loolama yimaado faradka, ma aha. Ee waxa weeyaan faradkii laga tegey iyo ruknigii laga tegey, arkaantan oo soo barateen, sujuudu sahwi keliya lagagama kaaftoomo, isagoon lala imaano sidaa lagaga tegi maayo, ee waa lala imaanaya, waa lala imaanaya. Haddii zaman dheer uusan ka soo wareegin waad la imaani, isagaasaadna salaadda kusii duldhisaysaa, sujuudu sahwina waad la imaani salaadda dabayaaqadeeda, ama bacda salaam wa qabla salaam, waan arki doonnaa sujuudu sahwi meesha dhacaysa. Tusaale si aad u fahantid, sujuuddii koobaad markaad ka soo kacday ee la rabay inaad sujuud labaad ku celiso ayaabaad istaagtayba. Halkaa maxaad ka tagtay? Rukni baad ka tagtoo sujuudi ah, soo ma?
Rukni baad ka tagtay. Maxaa xal ah markaad xasuusatid inaad sujuuddii aad ka soo tagtay? Tallaabada koowaad eed qaadaysa waxa weeyaan ruknigii aad ka soo tagtay inaad ku noqotood la imaato. Halka adigoo taagan baa sujuud la dhacaysaa. Sujuud aad ka soo tagtay ayaad dib ugu noqonay, waad la imaanay. Wa banaa calayhi, wuu ku duldhisi. Waxaa laga wadaa halkaasaad ka sii wadayo, intaad soo kacdo salaaddii halka baad ka sii wadanaysaa. Waadix soo ma? Wa banaa calayhi wa sajada lisahwi. Salaadda markii aad dhammaysana waxaad ku kabaysaa sahwigii, ilaan sahwi baa kugu yimid, soo ma? Faradkii aad ka tagtay ida u noqotay iyo sahwiga khalalkii yimid, sujuudu sahwi baad ku kabaysaa. Masalada suuradeedu waa sidaas. Haddii rukniga uu ka tegey rukni la mida haddii uu gaadho, waa laysku xisaabini, ragcaddaa unbaa kow u noqoni, matruukaa la yidhahdaa, suwar bay leedahay, iyadaa imaan doonta inta, laakiin hadduu sheegay waa intaas wey suuradeeda. Sidaa waxaa tusinahaya xadiidkii Abu Hurayra, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn, xalayna aynu soo marray, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu salaad afareeya laba intuu tukaday uu ka baxay, markii la xasuusiyey ee Dulyadayn waxaa weeyaan uu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina ku waafaqeen. Arkaantii iyo ragcadihii laga tegey ayuu rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood baa laga tegey, sooma? Arkaantoodii wax walba wato, sooma? Wuu la yimid rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ma uusan dhihin sujuudu sahwi baa nagaga filan. May, waxaasoo faradoo tegey sujuudu sahwi kaagama filan. Wuu la yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib markuu la yimidna sujuudu sahwi buu la imaadoo ku kabay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qaabkaas marka ayuu xadiisku tusinahayaa, oo xadiiskaasaa daliil oo asal waa masalada. Falfardu faradkii laa yanuubu kama bedel noqdo canhu faradkii sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kama bedel noqdo. Bal in dakarahu, iska daa inuu ka bedel noqday haddii uu xasuusto, wazamaanu walxaala zamaanu xilliguna qariibun uu dhow yahay, ataa wuu la yimaadaa musalligu bihi faradkaa uu ka tegay ayuu la yimaadaa. Wa banaa calayhi, faradkaasuu kusii duldhisi salaaddii. Wasajada wuxuuna u sujuudahayaa lisahwi, sahwi ayuu sujuudahayaa. Wasunnatu sunnadii laa yacuudu ooma noqdo ilayhaa, sunnadii ooma noqdo bacda atalabusi intuu gudagelay kadib bilfardi, faradkii intuu waxaa weeyaan uu gudagelay kadib. Laakinahu, laakiin isagu yasjudu wuxuu u sujuudi lisahwi, sahwi ayuu u sujuudi canhaa, sunnada uu ka tegay xaggeeda ayuu sujuudu sahwi oola imaanhayaa, ka sujuudu sahwi uu kala imaanaya. Sunnada uu ka tegey, shayga uu ka tegey haddii sunnadii abcaad ahayd hadduu yahay, saasay ku wadaanay fahan shaaficiyadu. Sunnadii abcaadayd hadday sunna abcaadda waxaa weeyaan waa tashahudka hore iyo fadhigiisa iyo asalaatu cala anabiy sala allahu calayhi wasalama fiihi iyo waxa weeyaan qunuudkay haleeshiiyeen iyo sunankaasa waxay u yaqaanaan abcaadu salaa, abcaadu salaa u yaqaanaan. Haddii sunanka abcaadda qofku ka tago u noqon maayo. Goormuusan u noqonaynin? Waa haddii intuu ka dhex baxay booskiisii uu boos farad uu guda galay ama farad uu guda galay, oma noqonayo. Laakiin intuusan si fiican ooga gudbin hadduu xasuusto, waxaa weeyaan wuu ku hakan karaa, waxba dhibaato ma laha. Tusaale, taxiyaadka hore oo kale waa sunno, wuxuuna ka mid yahay min abcaadi asalaa ayuu ka mid yahay, sunanka abcaaduu ka mid yahay.
Meeshii la rabay inaad ataxiyaadkii hore la timaaddo umbaa sahwiya nisyaan kugu dhacay, waabad istaagtayba. Waanu ku eegaynaa markaa istaagtay istaagaysa. Haddii aad toos u istaagtay oo qiyaamkii iyo istaaggii faradka ahaa aad gudo gashay, kuma bannaana inaad soo noqoto, waayo waxa aad ka tagtayna waa sunno, waxa aad gudo gashaad hadda ka soo noqonaysana waa farad. Sunno inta loo soo noqdo farad loogama soo noqdo. Waadix? Faradka iyo sunnada koodo awood badan, faradka awood badan, soo ma? Nacam, ma soo noqonaysa marka. Haddii laakiin markaad saa u hinqatayba aad xasuusatay, waad fadhin kartaa qabla an yastatibba, intuusan waxaa weeyaan uusan ekaan, uusan gudbin fadhigii iyo eriyadiisii, uusan tallaabin oo istaaggii uusan gudagelin, haddii uu xasuusto wuu fadhin karaa. Laakiin mar haddii uu istaago ma soo noqonayo, looma ogo. Laakiin waxaa kuu furan oo weliba sunno ah, sahwiga isaga ah ee keenay inaad ka tagto ataxiyaadkii hore, inaad ka tagta keenay, ka tegitaanka aad ka tagtay sahwi dartii oga tagtay, waxaa weeyaan ataxiyaadkaasi inaad ku kabto sujuudu sahwi. Sujuud sahwi inaad ku kabto ayaa kuu bannaan oo mashruuca, bal sunno ah. Sidaana waxaa tusinahaya xadiidu Cabdillahi bni Buxayna, Cabdullahi bni Malik bni Buxayna fi saxiixayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad afarey ah yaa markii la rabay inii uu ataxiyaadkii hore la yimaado ayuu rasuulku istaagay calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina way raaceen oo way la istaageen. Markaasaa Cabdullahi bnu Buxayna wuxuu leeyahay, markuu salaaddii uu bogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo markaas aan sugaynay inuu ka baxo uu salaamo naqsado, ayuu wuxuu la yimid sujuudu sahwi. Tuu takbiirsaday ayuu sujuudu sahwi la yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo halkii fadhiya. Laba arrimood baa marka xadiiska ku cad. Kow, taxiyaadkaa hore oo laga tegey inuunan rasuulku u noqonin calayhi salaatu wasalaam waa mid matniga musanifku ku qeexay. Arrinka labaad waxa weeyaan inay sujuudu sahwi lagu kabahayo. Abcaadan kalena way oga qiyaas qaateenoo waa haleeshiyeen shaaficiyadu, inkastoo qaarkeedu fiiha kalaami. Waalhay-atu hay'adii laa yacuudu ooma noqdo ilayha, hay'adii ooma noqdo. Hay'aadkii marka waa kuwan soo marrayoo takbiiraatu lintiqaalaadkii iyo waxaa weeyaan tasbiixaadkii iyo samica allaahu liman xamidahu iyo sunanka noocaas haddaad ka tagto, laa yacuudu ilayha ooma noqonahaya buui bacda tarkihaa, intaad ka tagtay kadib. Qofku intuu ka tegey kadib ooma noqonahayo. Walaa yasjudu oomana sujuudahayo lisahwi canha, yacni sahwi darteed uu ka sahwiyey ooma sujuudahayo, sahwi kuma kabahay. Waxay leeyihiin sunnooyinka abcaadda ah say u adag yihiin kuwan ooma adko. Dhanka kale, sunnooyinka abcaadda qaar ka mida sida ataxiyaadkii hadda aynu soo maraynay, adila ku soo aroortay in lagu kabahayo sujuudu sahwi, tamaam. Laakiin kuwan kale wax daliiloo ku soo arooray oo tusinahaya sujuudu sahwi in lagu kabaya ma uu jiro ayay yidhaahdeen. Cibaadaduna waa tawqiifi bay yidhaahdeen. Hadalkaa laakiin hadal lagu dhaqmo ma aho, kolba dhinacbaa loo wada. Marka cibaadaad badan iyo masaa'il badanoo waxaa jirta aanan lagu tabaqin, mararka qaarna waa lagu tabaqaa. Marka madaahibtu inta badan ma iltizaamaan. Nacam. Waidaa shaka, haddii uu shakiyo, fii cadadin maa, kii tiradiisa hadduu ku shakiyo, ataa bihi uu la yimid oo min arakacaati ragcadooyina, banaa cala alyaqiini, hubaalka ayuu ku duldhisay. Wa huwa yaqiinkuna alaqalu, hadba inta yar weeye. Wasajada wuxuuna u sujuudahayaa lisahwi, sahwi ayuu sujuudahayaa dartii. Salaad baad tukanaysay, waxaad ku shakisay ood kala garan weyday tirada aad maraysay intaad soo tukataad garan weyday. Tusaale, ragcad baad u taagan tahay, waxaad tukanaysana maalan waa salaad duhur. Waxaad ku shakisay, tolow ragcaddan aan u taaganahay Ma tii saddexaad baa mise waa tii afraad baad ku shakisay? Way dhici kartaa sooma, marar badan bay dhacdaa. Ma tii saddexaad baa mise waa tii afraad baad ku shakisay? Maxaa xal ah? Maxaa la samayn? Sharcigu xal buu u dejiyey oo wadda loo marayaa jirta. Maaha adigu intaad iska fikirto inaad dhihi siduun markaa ila fiican saaba waxoo dhan ba noqdaba wax kow kow aan ka soo bilaaba iyo salaadaba intaan ka baxo shaydaanku waa birafaadiye inta asalaamu calaykum kow kow haddaan bilaabiba. May, xal waxaa jirta sharcigu dejiyaa jira. Waxa weeye inta aad hubto unbaad ka soo qaadi inaad hayso gacan kugu jirto, wixii kale nuusan gacan kugu jirin ka soo qaad. Tusaale, ragcaddan saddexaad, ragcaddan hadda u taagan tahay, soo kuma shakisnin ma tii saddexaad baa mise waa tii afraad? Soo kuma shakisnin. Maxaad hubtaa? Waxaad hubtaa inaad laba tukatay. Waxaad hubtaa hee laba inaad tukatay waad hubtaa. Ee waxaad ku shakisan tahay waxa weeye tan ma tii saddexaad baa mise waa tii afraad ba ku shakisan tahay, soo ma? Inta yar ee hubaalka ohoo labada ah intaas waxaa weeyaan qabso oo laba ka soo qaad inaad laba tukatay, tanna inay markaa tii saddexaad noqonayso. Oo banaa cala alyaqiini, saas wey. Halkaas marka sii wadaysa salaadda. Hadhow markaad salaadda dhammaysana sujuudu sahwi baad la imaanay. Salaadda markaad dhammaysana sujuudu sahwi ayaad la imaanaysaa. Sidaa rasuulka ayay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wakadalika fi gayrihi: ida shaka axadukum fii salaatihi, axadkiin haddii uu salaadiisa dhexdeeda u shakiyo, falam yadri kam salla, markaasi uusan garanin inta uu tukaday, garan waayo, alaaan am arbacan, saddex buu tukaday mise afar buu kala garan waayo, falyatrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, waliyabni calaa ma stayqana, wuxuu waxaa weeyaan uu yaqiinsadayna ha ku duldhiso, intaa ha qabso, uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, kadibna sujuudu sahwi ha la yimaado inta waxa weeyaan uusan salaamo naqsanin, sujuudu sahwi ha la yimaado. Nacam. Taana marka waa sidaas weeyaan. Wuxuu uhi wasujuudu sahwi, sujuudu sahwigii sunnatun sunno weeyaan, sunnatun sunno weeye. Wa maxalluhu meeshiis booskiisuna qabla asalaami, salaamo naqsiga hortii weeye. Qabla asalaami, salaamo naqsiga hortiisa weeye. Laba masalo halkaga hadlahayaa: xukmu sujuudi sahwi iyo maxallu sujuudi sahwi. Sujuudu sahwiga xukumkeeda waajibba mise waa sunno? Wuxuu yidhi waa sunno. Inay sunno tahayna waxaa ku tusinaya yidhaahdeen farad kama beddel noqoto oo waxaa weeyaan farad laga tegey naa'ib intay ka noqoto lagagama kaaftoomo. Hadday farad ahaan lahayd, waajib ay ahaan lahayd, waxbay ka tari lahayd, soo ma? Marka laakiin waa sunna yidhaahdeen. Ayib, ta kale, dhinaca kale, waxay ka naa'ib noqotaa sujuudu sahwi, way ka beddel noqotaa saynu hadda soo marrayba sunno. Kaan hadda soo marray xadiidka Cabdullahi bni Buxayna, taxiyaadkii hore laga tegey waxaa beddel ka noqday oo naa'ib ka noqday oo lagu kabay sujuudu sahwi, soo ma ahayn? Marka waa sunnay naa'ib ka noqotay. Maa naaba can sunnatin fa huwa sunnatun. Marka wixii sunno naa'ib ka noqday isaguna muxuu noqonayaa? Sunnuu noqonaya. Waadix? Ee waajiboo ma gudbahayo wa kuka. Masalada labaad waxa weeyaan wa maxalluhu qabla asalaam. Sujuudu sahwigii xaggee baa lagula imaanay? Marka salaadda laga baxaa lala imaan mise salaadda intaan laga bixin baa lala imaanay? Madhabka Shaaficiyadii iyo culimmada la socota waxay qabaan sujuudu sahwi in lala imaanahayo mutlaqan qabla asalaam, intaan la salaamo naqsanin ka hor inay waxaa weeyaan lala imaanahayo ayuu qabaa madhabka Shaaficiga. Waxayna deliishadeen axaadiidta ku timid inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii bacdi almawaadic uu la yimid sujuudu sahwiga qabla asalaam uu la yimid, sida xadiidka haddaynu soo marayne Cabdullaahi ibnu Buxayna inu hadda soo marayno fi saxiixayn muttafaqun calayhiga ah, oo waa kuu yidhi Cabdullahi ibnu Buxayna: uma sajada sajdatayni wa huwa jaalisun qabla atasliim. Saas way xadiidka lafdigiisu, qabla atasliim. Xadiiskuna waa fi saxiixayn. Wuxuu rasuulku la yimid laba sujuudood sujuud sahwi calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya intuusan weli salaadda ka bixin buuri, intuusan weli salaadda ka bixin. Ayib, halkaasay marka mareen shaaficiyadu. Masalada khilaaf baa ka jiro, fuqahadu isku ku kala aragti duwan yihiin. Qaar yidhaahda qabla asalaam iyo qaar yidhaahda bacda asalaam iyo qaar yidhaahda qabla salaamna waa lala imaan karaa, bacda salaamna waa lala imaan karaa, iyo qaar tafsiil geliyoo yidhaahda wixii nuqsaan ah sujuudu sahwigiisu waa qabla asalaam, wixii ziyaado ana sujuudu sahwigiisu waa bacda asalaam. Axaadiidta ku soo kala aroortayna masaa'isha waxa sujuud sahwi loola imaanahayana axaadiidta qabla asalaam iyo bacda asalaam ku kala fayliyey, oo wixii can naqsinana xadiidka Cabdullahi bnu Buxayna sanka u saareen, wixii can ziyaadatinna xadiidu Abi Hurayrata, xadiidulyadayn inu soo marinay, ayay sanka u saareen. Waxaa fiican in la yidhaahdo meeshii la hayo inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwiga la yimid qabla asalaam way dhib yar tahay, qabla salaam ha lala yimaado, sida hadda ataxiyaadka hore laga tegahayo oo kale. Ayib, meeshii la hubo, meeshii la hayo inuu rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwiga bacda salaamna, bacda asalaam ha lala yimaado, sida xadiidka Dulyadayn oo kale. Oo axaadiistii markaa ha lagu wada dhaqmo, axaadiistii ha lagu wada camal falo, oysan ka ahayn ha la yidhaahdo tanna bannaano waa la samayn karaa, oo dee xadiis baa ku soo aroortay, tanna bannaano waa la samayn karaa oo xadiis baa ku soo aroortay, fa kullun mashruucun, mid walba waa furan yahay. Nacam, xadiidta maalan ku soo aroortay bacda asalaam inay sujuudu sahwiga lala imaan karo, xadiidka haddaynu sheegaynaa ka mida fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata, oo rasuulku laba ragcadood markuu tukaday calayhi salaatu wasalaam salaaddii uu ka baxay isagoo laba u dhiman tahay. Sujuudu sahwiga xadiidka rasuulku wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam bacda asalaam, laba ragcadood intuu labadii ragcadood intuu tukadoo salaaddii dhammaystiray ayuu ka baxay salaadda. Markuu ka baxay kadib ayuu takbiir bilaabay, Allaahu akbar, oo sahwi u aaday. Dadka qaar way khaldaan halkaasoo sujuudu sahwigu sidii salaad cusub buu u xidhani, Allaahu akbar asagoo la arkay. Waa khalad, salaad cusub lama xidhanhayo ee waxaa lala imaanaya muxuu yahay? Waa sujuudu sahwi. Xaggayna daba socotaa? Salaaddii soo socoteen ma jirto. Marka waxa la yidhaha Allaahu akbar hadda inta haddana kadib alla ma jirto. Bal fuqahadu waxay yidhahdeen salaadaadi o dhan baa ka kac noqonayba, lianna wixii hore dhan waad kala tuurtay, mid cusub baad bilaabaysa oo fadhi aad ku tukanayso, meelay u socota la aqoon. Waadix. Marka waxaad samaynaysaa Allaahu akbar oo sujuudda lagu aadahayaad yaad la imaanaysaa. Marka laba sujuud baad la imaanaysaa sujuud sahwiya, kadibna waad ka baxaysaa. Sidaa marka waxaa ku cad xadiidka Abu Hurayrata fi saxiixayn: uma kabara fasajada mila sujuudihi aw atwala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii ka baxay kadib ayuu takbiirsaday oo sujuud aaday buuhi. Markaasuu sujuuddiisii hore oo kale ayuu sujuuday ama mid ka dheerba rasuulku alayhi salatu wasalaam. Ayib, axaadiidta marka waxay tusinayaan sujuud sahwi in lala imaan karo bacda asalaam. Marka meeshii la hayo inuu rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam qabla asalaam ha lala yimaado, itibaacan lisunna, mar walba sunnada in la raaco wey. Meeshii la hayo inuu bacda salaam la yimidna bacda salaam ha lala yimaado. Marka waxay u baahan tahay meelaha inaad waxa weeyaan aad mar walba aad xibsan tahay, la socotid, si aad u dabaqdo sunnadii markaasi aad u raacdid oo ku kaa madhabku. Laakiin waa sidan. Wamaxalluhu qabla asalaam. Faslun. Wa khamsatu awqaatin, awqaad shan ah, laa yusallaa lama tukado fiihaa salaadaha awqaadda dhexdeeda ilaa salaatun salaad mooyeen, Salaadaasoo laha iyadoo u sugnaaday sababun, sabab uu u sugnaaday. Ayib, bacda salaati الصubxi wa khamsatu awqaatin laa yusallaa fiiha. Bacda salaati الصubxi, salaada subax kadib lama tukado, laa yusallaa ku tacalluji darafkan, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wa cinda tuluucihaa, soo dhalashadeeda agteedana lama tukado, xataa tatakaamala, ilaa ay ka soo dhammaystiranto. Waxaa weeyaan xagga soo bixitaanku si fiican ay u soo wada baxdo, oo wa tartafica, ay ka soo kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii, waran in la eg. Waida stawat, qoraxdu markay samada bartankeeda ay ku istaagtana lama tukado, xataa tazuula, ilaa ay ka dhaqaaqdo samada bartankeeda, ka leexato, ka degto, xataa tazuula, ilaa ay ka degto, ay ka zuusho. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casr kadibna lama tukado, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa cinda alguruubi, dhicitaanka agtiisa qoraxdu markay sii dhacaysana lama tukan karo, xataa yatakaamala, ilaa uu ka dhammaystirmo guruubuha, dhicitaankeedu ka dhammaystirmo oo godkay ka wada gasho. Nacam. Halkan musanifku wuxuu ka hadlayaa shan wakti oon la oggolayn salaad aanan sabab lahayn oo sunnooyinka nawaafisha mutlaqa ah in la dhex tukada aan la oggolayn. Amaa salaaddu hadday sabab leedahay, salaaddu hadday sabab leedahay sida taxiyatulmasjidkiiyo waxa la halmaala, iyadu waa la ogol yahay bay leedahay. Amaa salaad sunno ah oonan sabab lahayn, sunnooyinka loo yaqaano annawaafil almutlaqa weeyaane, iyagu lama oggolo awqaadan iyaga in lala fiirsado, la tukado. Kow, wakhtiga koowaad waxa weeyaan salaadda subax kadib lama tukan karo salaad sunno oonan sabab lahayn, oo taxiyatulmasjidkii iyo salaaddii la qallaynahay iyo waxyaalaha aan ahayn lama tukan karo ilaa qorraxdu ay ka soo baxayso. Waa xaaraan, lama tukan karo. Ayib, bacda salaati subxi, halkaas si fiican u fahm. Salaad subax kadib waa bacda ficli salaati subxi, salaadda subax markaad samaysay kadib wey adugu, ee ma aha adugu adoonan weli tukanin, dadkuna ay salaaddii subax tukadeen in lagu leeyahay ma tukan kartid. Waa fahanteen sooma? Mar walba xukumku cidduu ku xidhan yahay waa adiga mukallafka, adiga shakhsi ahaan. Marka salaadda subax markaad tukato kadib waxaa weeyaan wax sunnaa ma tukan kartid weeye oo mutlaqa, xataa waxaa weeyaan tatluca ashams, ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Hal mar baynu jumlaynaynaa nusuusta ku soo aroortay. Wakhtiga labaad waxa weeyaan cinda tuluucihaa xataa tatakaamal. Masalada horay daba socotaayo, qoraxdu markay baalka la soo baxdo ayaduna lama tukan karo, shaydaan baa isku aadiya, lama tukan karo ilaa ay kor u soo kacdo in waran lagu qadaro jooggii, waran jooggii in lagu qadaro ilaa kor qadar ahaan. Cidda intay tagtay, cid intay tagtay dee waxa weeyaan inta ay tahay soo cabirtay, intay kor u qaaday haddana waran ma jirtee, waa qiyaas ahaan baa laga wadaa, saa u fahm. Qiyaastii in dhan un inta hadday kor u soo kacdo waxa weeyaan lama tukan karo ilaa waxaa weeye ilaa kor inta in ilaa kor ay uga soo kacaysa lama tukan karo. Hadday kor u soo kacdo intaa kadib waa la tukan karaa, qadar intaa leeg hadday kor u soo kacdo, u soo baxdo. Wakhtiga saddexaad waxa weeyaan cinda alistiwaa, qoraxdu markay samada bartankeeda ku taagan tahay binisbati linnaadiri ilayha, qofka markaasi fiirinaya marka loo eego wey, ilaan dad bayna samada bartankeeda u joogin sooma? Aduu markay samada bartankeeda kuu joogto qoraxdu dad bayna u joogin, marka adiga marka laguu fiiriyo weeyaan xilligaa iyada ana ma tukan kartid ilaa ay dhinaca qoruxudhaca waxaa weeyaan ay qoraxdu oga iilanayso oo oga degayso. Waqtiga afraad waxaa weeye bacda salaati alcasr, salaadda casar markaad adigu tukato kadib salaad sunna ah lama tukan kartid oonan sabab lahayn.
Ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Wakhtiga shanaad kanuu daba socdaay waxa weeyaan qoraxdu markay sii dhacaysay baalka dhigto ilaa ay ka dhicitaankeedu uu ka dhammaystirmaayo lama ogolo inaad tukato. Ilaa dhicitaankeedu uu ka dhammaystirmahayo lama ogolo inaad tukato. Axaadiis badan baa waxa weeyaan ku soo aroortay awqaadan aanan la ogolayn in waxa weeyaan salaadaha la tukado sunnooyinkeenan sababka lahayn. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas xadiidu Cuqbat bni Caamir radia allaahu canhu fii saxiixi Muslim. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Cuqbat bni Caamir wuxuu ihi: 3 saacaatin kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yanhaana an nusalliya fiihinna wa an naqbura fiihinna mowtaana. Saddex xilli, 3 saacadood iyo 3 waqti buu ka wadaaye, rasuulku wuxuu noo diidi jiray calayhi salaatu wasalaam inaannu dhex tukanno ama dadka aanu aasno. Kow, xiina tatlucu ashamsu baasiqatan xataa tartafica. Ilaa waxa weeyaan xilliga koowaad waxa weeyaan buu uhi xilliga ay qoraxdu soo baxayso ayadoo caaradda la soo baxaysa, baasiqatan xataa tartafica, ilaa ay ka soo kor noqoto. Busuuqa asalka waxaa loo isticmaalaa, baasiqna la yidhaahdaa, awrka ama ratiga ay micidu u soo dhalanaysa markaasi u soo baxayso ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaasoo kale qoraxdu markay soo baxayso oo ay baalka la soo baxayso, xilliga ayada ah ayuu noo diiday rasuulka alayh salatu slam inaan tukanno iyo inaanu dad aasno toona, xataa tartafica, ilaa ay ka soo kor noqoto. Halkaa marka waxaa ku cad wakhtigii ahaa cinda tuluuciha xataa tartafica qadra rumxin. Nacam. Wa xiina yaquumu qaa'imu aldahiirati xataa tazuula ashams. Xilliga hadhka ahe kulul ee samadu ay waxaa weeye qoraxdu samada bartankeeda ku taagan tahayna waa noo diiday rasuulku alayh salatu wasalaam inaan tukanno ilaa ay qoraxdu ka degto samada bartankeeda. Wa xiina tatadayafu ashamsu lilguruubi. Waqtiga saddexaad oo xadiisku sheegay waxa weeyaan cinda guruubi shamsi, qoraxdu markay sii dhacayso agteedana in la tukado waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa ay si dhammaystiran qoraxdu oga dhacdo. Ayib. Waxaa ka mid ah axaadiidta tusinaysa awqaaddaas la nahiyey xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashams. Waqtigii afraad, xadiidka hore saddex buu sheegay, kana kii afraad buu sheegaya. Ilaa waxaa uu salaadda subax kadib inay waxaa weeyaan aanu tukanno rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam, oo salaadi ma jirta buuhi ilaa ay qoraxdu ka soo kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu. Salaadii lama tukanahayo casarka kadib ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Xadiidu Cuqba iyo xadiidu Abi Saciid Alkhudri waa marka kaaga filan oo awqaaddii oo dhan sheegay, awqaaddii aan la tukanayn. Ayib. Salaaddu haddii ay sabab leedahay ama ay tahay sunno la qallaynahaya ay tahay, waxaynu nidhi waa la tukan karaa awqaadan, dhibaatana ma laha. Nusuus baana ku soo aroortay arrintaa tusinaysa. Maalan, haddii salaad sunno oo raatiba ah oo kaa tagtay hadday jirtay ood soo qallaynaysa, awqaadan la nahiyey in la tukado waad dhex tukan kartaa. Axaadiis baana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidu Ummi Salama radia allahu canha. Rasuulka ayaa tukaday calayhi salaatu wasalaam bacda alcasri ayuu laba ragcadood tukaday. Bacda alcasrina waa la diiday sooma in la tukado. Xadiis Abi Saciid hadda kusoo marin: laa salaata bacda subxi xataa tartafica ashamsu walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu, soomayn? Nacam.
Marka Umu Salama radia allaahu canha way weydiiso, waxay ku tidhi: "Sallayta ragcatayni lam takun tusalliihima." Laba ragcadood baa salaaddii casr kadib tukatay oo hadda ka hor aadan tukan jirinaysa, wax u jiraa bay tiri. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Shughiltu can alrakcatayni bacda aduhri fasallaytuhuma alaan." Labadii ragcadood ee salaadda duhur ka dambeeyey ayaa la iga mashquuliyo, hadda aan soo qallaynahayaa buui. Labadii ragcadood ee ka dambeeyey salaadda duhur rawaatibtay ka mid ahaayeen, sooma? Weliba afar baa la gaadhsiinaya, nusuus baana ku soo aroortay. Bacdu riwaayaat baa sii caddaynahayo qolo wafdiya ka mashquuliyeen, qolo wafdiya oo rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mashquuliyeen. Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Labadii ragcadood ee sunnada ahayd ee duhurka ka dambaysay ayaan hadda soo qallaynahaya." Halkaa maxaa kaaga cad marka? Inay salaadani hadday sabab leedahay oo salaad la soo qadaynahaya ay tahay, inay la tukan kara xilligaas, kuwii kale o dhanna haleeshiin. Sidoo kale salaad farada hadday tahay wax la soo qallaynahayo, ka sii daran iyaduna. Oo xadiidu Anas waa ku ahaa fi saxiixi Muslim: "Man nasiya salaatan," riwaayo kale, "aw naama canha, falyusalliha ida dakaraha, fainahu laa kafaarata laha ila dalik." Qofkii salaad halmaama ama ka seexda, mar allaale iyo markuu xasuusto, ama hurdada ka soo kaco ama uu xasuusto, ha tukado. Ganaax kale oo qofkaasi laga raba ma uu jiro arrinta aan ka ahayn. Laa kafaarata laha ila dalik. Ayib, xilliguu xasuustaa la yidhi, wuxuu xasuusan karaa awqaaddii nahyiga dhexdeedu xasuusan karaa, soo ma? Waa loo fasaxay, xilligaasuu tukanaya. Falyusalli, amar baaba lagu siiyeyba, markaasaa tukanaysaa, dib nooma dhigi karti xitaa. Falyusalliha ida dakaraha fainahu laa kafaarata laha ila dalik. Isku geey marka nusuustaasi, markii la isku geeyo iyo qaar kaloo la midaba, waxay tusinahayaan salaadaha sabab kale iyo salaadaha sunnooyin. Salaadaha sabab kale maalan waxaa ka mid ah taxiyatulmasjidka. Rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam: "Ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni," fi saxiixayn min xadiidi yaa xasuusta? Min xadiidi saxaabi warinaya waa kee? Ha, ayib, Abi Qataadata Alxaarith ibn Ribciy Alansaariy. Marka laa salaat, rasuulku wuxu alay slam, marka masaajid axadkiin soo galo yuusan fadhiisan ilaa laba ragcadood uu tukado. Idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Marka waa la ogol yahay bay yidhaahdeen, say fuqahadu badan yihiin, xilliyada awqaadaas iyada ehel la karaahaysta hadduu soo galo inuu tukado waa la ogol yahay. Nacam. Waxaa kaloo laga soo reebaa haddii qofku uu joogo xaramka, Beyt alxaraam hadduu joogo, awqaadda iyada ah wuu ku dhex tukan karaa masaajidka salaadaha sunnooyinka. Inkastoo xadiidka ku soo arooray bacdu alculamaa ay ku qaydeen ragcata awaafi, dawaafka labadiisa ragcadood. Xadiidka loo deliishanaya waa xadiidu Jubayr ibni Mucim, Jubayr ibni Mutcim radia allahu canhu, oo ay soo saarahayaan asxaabu sunan iyo alimaamu Axmed fii musnadihi, waana xadiid saxiixa weeyaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Yaa banii Cabdi Manaaf, warree Manaafow, laa tamnacuu axadan taafa bi hada albeyt." Axad gurigan tawaafahaya beytkan Ilaahay ha u diidina. Wasallaa ayata saacatin shaa'a min leylin aw nahaarin, isla markaana ku tukanahaya ay saacad iyo ayi zamano uu doono, ama habeena ama maalin. Halkan waxaa laga qaatay bay yidhaahdeen ayi wakti inuu qofku ku tukan karo waxa weeyaan masaajidka. Awqaaddaa kale haddii aanan la oggolaan lahayn, awqaadda la nahiyey masaajidka in Masjid Xaraam in lagu tukado, wuxuu dhihi lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin awqaadda iyada haddaad aragtaan iyagoo ku tukanay u diido, ha tukanin dhah, ama waxa weeyaan maba loo ogolaba inay tukadaan, waa laga soo reebi lahaa. Halkan marka waxaan ka fahnay bay yidhahdeen fuqahadu, bacdu alfuqahaa walaysa alkul, dhammaantood ma aha, inay Masjidulxaraam haddii marbuu wax lagu tukanahayo inay waxa weeyaan awqaadda dhammaantii la tukan karo.
Jumcada qaar ka soo reebayna way jiraan istiwaha, wakhtiga istiwaaga, laakiin xadiis ku soo arooro daciif ah jiro loo deliishado, dacfi ku jiro. Ayib, wuxuu uhi: wakhamsatu awqaatin, awqaada shan ah, laa yusallaa, lama tukado, fiihaa, awqaadaha dhexdeeda, ilaa salaatun, salaad mooyeen, salaadaasoo laha iyadoo u sugnaaday sababun, sabab. Sababkaas weliba mutaakhiriinta shaaficiyadu sii kala qaadqaadaan. Bacda salaati subxi, salaada subax kadib lama tukado, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wa cinda tuluucihaa, soo dhalashadeeda agteedana lama tukado, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto, wa tartafica, ay ka soo kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii. Waida stawat, markay samada bartankeeda ku ekaatana lama tukado, xataa tazuula, ilaa ay ka dhaqaaqdo, ka zuusho samada bartankeeda. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casr kadibna lama tukan karo, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa cinda alguruubi, dhicitaanka agtiisana lama tukan karo, xataa yatakaamala, ilaa uu ka dhammaystirmo guruubuhaa, dhicitaankeedu. Wallahu aclam.